Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub Bollywood iyo Koonfur Hindi? Meel noodhiga gudaha Hindi ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Tom Cruise iyo taxaniisa Mission Impossible. Waxaa laleeyahay Marvel markii laga soo tago, qofka lagu jecelyahay ee Hollywood ah oo gudaha Hindiya qabsan karo waa Tom Cruise. Marvel filimada Cinematic Universega 30 crore iyo 40 crore meelahaas ku bilowda, 20 crore, laakiin hadda wuxuu noqday filimka lagu magacaabo Mission Impossible 8 taxanaha Marvel filim aan ahayn kan ugu bilaabashada wanaagsan aflaanta waqooyiga America laga leeyahay, kadib markii gudaha Hindi uu kasoo xareeyay 21 crore iyo ka badan lacagta gross moneyga canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkan wuxuu keenay 17 crore iyo bar. Saa darteed Tom mar kale waxaa shaqeysay caannimada gudaha Hindi, siduu caan kaga yahay awoodda uu ku leeyahay dhankaasi dabcan Aasiya. Filimka marka waa isugu daba dhacsantahay sheekada positive review ah. Waxaa leeyahay marka filimka waxaa fiicnaa Jimca in la daawado. Hadda waxaa leeyahay marka fursad weyn iska khasaariyaan. Haddii Jimco iyo Sabdi, Axad la daawan lahaa, wuxuu qaadan lahay 3 maalmood oo weekend qurux badan, laakiin hadda Sabdiya la daawado shalay ahayd, Axad, Isniinba maalin shaqa u bilaabanaysa. Taas waxaa leeyahay marka dili karta lifetimeka halka cimri ahaanta filimkan uu hiigsan karo. 3 maalmood weekend waa waxa lagu tashtabo filimada. Marka 2 maalmood weekend lagu qaadanaa filimka Mission Impossible, kolley 100 crore wuu gaara, laakiin wax kusii darsado waxaa ka hor istaagaysaa le maalinkii Jimcadii qorshihii la qalday oo Sabdiga laga dhigay daawashadiis. Bal aan soo qaadano shabakada caanka ee Sacnilk iyo Box Office India. Waxay leeyihiin Tom Cruise popularitygiis waa unbelievable, ma la aamini kara maaha gudaha Hindi uu ku leeyahay. Non Marvel iyo filimada Avatar, ma micnaha Avatarna waa taqaanaa, ninkii directorkii caanka Steven filimadiisa oo aan loo geli karin, iyo sidoo kale waa ka warqabnaa ninka lagu magacaabo Marvel iyo muhiimadda waxay tahay Avatar, James Cameron iyo Marvel markii meel iska dhigo, Tom Cruise Hindi wax ka awood badan malaha. Markii atoore ay noqotaan ka hadleynaa, 21 crore iyo ka badan uu ku furtay lacagta gross moneyga, 17 crore iyo bar ayuu keenay. Waxbaa u raacay sida muuqato. Wuxuu garaacay filimkii Oppenheimer oo Christopher Nolan iska lahay oo 17.25 crore dabcan ku daahfurtay, kaas oo ahaa filimka Hollywood iska lahayn kan ugu lacagta badan ee aan super hero ahayn ama Marvel iska lahayn ama Avatar movie aanan ahayn. Sidaa darteed Mission Impossible The Final Reckoning wuxuu hadda noqonaa filimka sideedaad oo aan Hindi ahayn ama Hollywood ah kiisa ugu bilaabashada wanaagsan taariikh ahaan. Thor and Love iraada Thor Love and Thunder ayaa ka ganacsi badan, kaasoo 22 crore gross moneyga soo xaray. Kan ugu lacagta badan waa Avengers Endgame oo 65 crore gross money ka tilaabay, almost 58 crore meelahaas lacagta nadiifka gaaray. Avatar The Way of Waterne 48 crore bar ayuu soo xariyay. Saa darteed marka Tom Cruise awoodiis waa shaqeysa. Filimka positive word of mouth la kulmaa waxay ka dhigan tahay marka Tom wuxuu qaadan doonaa filimkiisa maalmo qurux badan, projectigana ma hakan doono Hollywoodka. Marka haddii Tom Cruise noqoto, qof gaari kara male saxbeel sida hadda muuqato waa laisku raacay for sure. Waxaan suganaa waxay tahay maanta Axada sida u gedmi doono iyo ganacsiga uu la imaan doono, laakiin maalin koowaad awoodda filimkan si aan caadiyan ayay u shaqeysa, akhyaare. Weliba waxaa ciwaanka creditka weyn qaadanaya ninka odaga ee Tom Cruise ayaa qaadanaya. Isla sidoo kale markii aan firino Hollywoodka ciwaanada kale sameynaya, waxay tahay filimka Final Destination oo asigana Hollywood iska leeyihiin. Khamiistiya gudaha Mareykanka laga daawaday, Hindiya Jimcu ku darsaday, Sabdiyu ku darsaday filimka. Marka asigana waxaa le hit noqon doonaa markii loo eego siduu u gadmaayay. Inkastoo culeys uu ku hayo filimka lagu magacaabo Mission Impossible 8, haddana tartiibtiisu akhyaari uu gadmaya sida hadda lasoo qaadan kara. Final Destination waxaa la leeyahay dabcan si tartiibtiisu waxay keentay, kama hadleyno gudaha waqooyiga America waa u tegi doona, laakiin gudaha Hindiya uu imaano. Day 3 wuxuu soo xariyay, saaxiib yaal, filimkan 6 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Maalinkiisa labaad Jimcada ee 5 crore uu keenay. Paid premiere oo loo sameeyey Khamiistiin wuxuu soo xaray 4.25 crore. Sidaas ayuu gudaha Hindiya marka filimkan kaga soo xaray 15 crore lacagta nadiifka Final Destination sida hadda muuqato. Final Destination u tagna waqooyiga America, sidee ayuu kaga furmay? Wuxuu kaga furmay 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu paid premiere keenay. Weekendigiis waxaa la filaa, akhyaare, gudaha Mareykanka inuu kasoo xareyn doono 40 milyan ilaa 45 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa u raaci doonta suuqyada caalamka kasoo xareyn doona 35 ilaa iyo dabcan 40 milyan, almost 70 milyan ilaa 80 milyan doolarka Mareykanka ayaa la qiyaasaa Final Destination inuu soo xareyn doono sida hadda muuqato. Six Bloodlines, qeybta dabcan lixaad ee Destinationkan Six Bloodlines, sida hadda muuqato weekendigiisa waa 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la qiyaasa. Budgetka mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, Final Destination Six total budgetkiisa waa 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka weekendiga hadduu gaaro ama lifetimekiisa u gaaro 100 milyan doolarka Mareykanka, wuxuu ku noqonaa hit dhammaystiran. Haddana weekendiga soo xareyna, khiyaaray, sida muuqato 80 milyan markii laisugu daro ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Marka waxaan sugnaa waxay tahay toddobaadkan soo socdo kolley waxaa soo bixi doona Mission Impossible ee dhankaas waqooyiga America. One week filimkan heesta uu ku gedmi karaa Final Destination. Marka hadda waa ugu jirta halkan toddobaadaba ka badan Final Destination oo dabcan sidaas ku noqon doona hit dhammaystiran.
Marka Hollywoodka waa ugu jirtaa baryahaneeto. Caitlin Santayuna, gabadha lagu magacaabo Theo Briones iyo Richard Harmon iyo Owen Patrick Joner iyo Ria Caldist ayaa filimkan hogaamiyaalka ee Final Destination Six Bloodlines oo hadda barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor maxay rabtaa Stree 2 sidai u sameysay oo 600 crore ganacsigiisii ku dhawaaday, all time blockbuster ka warqabna iskooradii waalida u sameeyey kadib filim kasta ma seexaneys. Gabadhii waxaa waa taag taagay keentay. Maalin dhaweyd barnaamijyadan waxaan kusoo qaadanay gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor heshiisna la gaartay, 17 crore ka qaadanaysa filimkeeda xiga ay sameynayso. Haddana waxaa le mashruucaas oo isaga baxday kadib markii lacagtii laisku fahmi waay. Marka Shraddha Kapoor waxaan ka cabsanaaba in filim ay weyso, waqtina waa ku socdaa, sababta markuu filimada filimka guul lixaad gaar waa laga faa'iidaystaa, laakiin gabadhan faa'iido ma rabto sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka Ekta Kapoor filimkii u bandhigtay gebi ahaanba waa isaga baxday, sida shaaca laga qaaday. Rahi Anil Barve uu director ka noqon lahay. Taageerayaasha Shraddha Kapoor niyadjabay ku noqoto. Waxaa leeyahay sanadkan filim uma soo bixi doono, sanadka dambe lama ogo Stree 2 sida u sameysay. Marka gabadhan waxaa waaye cirka sare gashay, 17 crore ee dalbatay, waa loo ogolaay, laakiin tiimka waxay dhaheen 17 crore toos kuma siin karno, 10 crore qaado, 7 crore kale gadaal aan kaa siino iyo xoogaa haddii filimka faa'iida la helna waa ku siin doonaa. Taas oo Shraddha Kapoor ee diiday. Waxay dhahday farasaara u baahna qasnada liigu shuba, kadib ayaan bilaabaa director Rahi Anil Barve filimkiisa. Waxayna sheekadan keentay marka Ekta Kapoor inay ka xumaato qaabkii Shraddha Kapoor u dhaqmayso. Gebi ahaana mashruucan haatan Shraddha Kapoor uu isaga baxday, filimkaana gabar kale loo raadin doonaa. Shraddha Kapoor waxaa le hadda mashruuc gaara u diyaarsan malaha, Stree 3 kaliya u diyaarsan la hubo inay sameyn doonto, kaasoo soo baxay 13-ka Agosto 2027. Maxaa dhow marka 2 sano kale soo socota gabadhan hadda filim ma siixanin. Marka Shraddha Kapoor sidaan bahasha ka badadiyaa, qadii kale waxaa waaye waa lagaa tagayaa. Bollywood inta isku sheegaan cid wax kuu dhiibata la weynaa. Tilaabada marka tilaabo saxa ma aysan ila ahayn. Markaana soo qaadana akhyaare, wiilka lagu magacaabo Babil Khan oo Irfan Khan aabo u yahay, Irfan Khankii garo wiilkiisa ka warqabnay mar dhaweedu baraha bulshada soo gala isagoo xaalad adag ku jiro, Bollywoodka dabcan ka dacwoona dhibaatadii ku hayan jilayaasha qaarkood tilmaamay inay dabcan dhibaato ku hayaan. Sidaa darteed wiilkan xaalad wuxuu garan caadi ah, wuxuu u ekaa qof dabcan xanuun badan haye, sidoo kaleetan intuu cabitaan soo cabay nafisaya. Haddaba wiilkii familkiisa raaligelina bixiya, muuqaalada baraha bulshada ka saaran, laakiin wuxuu muujiyey in la ciile ninkan ciilan. Hadda filimo uu sameyn lahaa xitaa waxaa hadda gebi ahaanba waa isaga baxay, sida hadda shabakada Bollywood Hungama ee daabacaysa. Wiilkan waxaaba laga yaaba film jilist inuusan kusoo laabanin kadib markii filimka uu isaga baxay. Babil Khan waxaa le film uu u sameyn lahay Sai Rajesh ayuu isaga baxay kadib markii directorka uu ka dalbaday apologize inuu bixiyo. Wuxuu dhahay cuniga Babil Khan, familkayga arrinkan ka hadleen, sidoo kale tan muuqaaladii waa ka saaray, laakiin adiga yaa tahowdha marka iga dalbanaysa apologize? Saa darteed marka jab Bollywoodka wiilkan waa ku bilaabeen. Babil Khan gabi ahaanba waa ka baxshay muuqaalkaasaan ka warqabna, familkiisa ka hadleen. Directorka, saaxiibada qiimaha badan, filimka la dhahayo wuxuu u sameynayaa filimkii Sai Rajesh. Sai Rajesh wuxuu dib u sameynaya filimka Baby oo aan ka warqabna ah ciyaarta qiimaha badan Telugu sameyn oo dib loo sameynaya asoo Bollywood ah. Wiilka Govinda iyo Babil Khan isla sameyn lahay. Saa darteed hadda Babil Khan filimkan wuu isaga baxay kadib markii directorka isqabteen. Directorkan waa qaldan yahay. Sai Rajesh wuxuu cunug ku dhahay waxa aad soo dhigta raaligelin ka bixiyo, Instagramka soo dhig. Saa darteed marka wiilkan asigana waa diiday, wuu isaga baxay filimka. Wuxuu dhahayay markii la fiirsho anigoo ixtiraam u hayo, xushmad u hayo, sidoo kaleetana wuxuu dhahay shaqada adag aan qaban lahay Sai Rajesh, aniga waxaan ku heshiinay inaan laba wado kala qaadno. Sababta wuxuu dhahay waa nasiib darro, xaalad aan hadda sheegi karin ayuu iga codsado ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay xaaladda waxaa hadda shaaca laga qaaday inay tahay in wiilkan laga dalbaday raaligelin uu bixiyo, raaligelina ma bixin kariyo ka dhawaajiyey. Saa darteed marka hadda tiimka nasiib wacan u rajeeyay, filimkaasna uu isaga baxay oo wiilka Govinda lagu soo caanbixinayo, Baabil Khanna uu kaalintiisa qaadan lahay. Waxaan suganaa waxay tahay marka jilaakan in lagu bedelo, laakiin wiilkan waxaa le culeyso badanaa saaran. Baabil Khan lama oga mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Haddana waxay u eg taalay dabcan mar kale iyo murugo kale u geli doonaa, sababta mashruuc uu sameyn lahayba haddii uu isaga baxay. Xaaladiisu weli waxaa la yarkaa ma degano sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa akhyaare ciwaanada qeybka. Markii aan firay dhanka waxaan ujeedaa directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi wuxuu shala shaaca ka qaadaysan ka warqabnay Nayanthara inuu kusoo daray filimkiisa xiga. Waa ninkii filimkiisa ugu dambeeyay blockbusterka uu waalida noqday Sankranthiki Vasthunam oo uu sameeyey rugcadaaga caanka Venkatesh. Mashruucan hore waxaa u sixday hogaamiye ka Chiranjeevi, haddana lady superstar Nayanthara lagu soo daray, ayadoo atrisha koowaad ka noqonayso. Chiru iyo Nayanthara waa isku soo baxayaan. Director Anilna wuxuu diyaariyay sheekaan caadi ahayn oo familiyaare ah, sidoo kale qof kastan uu ka heli doono.
Xidigtan caanka Nayantarana booska loo bandhigay hadda way aqbashay. Shootingka filimkane 22-ka bisha May ayay qeyb ka noqon doontaa, saaxiibayaal. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado Sankranti 2026 ama sanadka dambaa la daawan doonaa. Xitaa waxaa le gabadha lagu magacaabo Nayanthara lacag fiicana filimkan lagu siiyey, 10 crore meelahaas in lagu siiyey u badan tahay. Sidoo kaleetana director Anil Ravipudi wuxuu la gaaray Nayanthara heshiis ku aadana filimkan shaqadiisa markay dhamaatay inay qeyb ka noqon doonto promotionka ama xayeysiin u sameynta, sababta Nayanthara waxaa lagu yaqaan inta badan filimada way duubtaa, kadib way ku boodaa tiimka filimada iskale, waxay dhahdaa wax promotion idiin sameynaya male, garabkiina waa aniga, promotion inaan sameeyo ma jecel. Laakiin Anil wuxuu u sheegay in qoftan waxaas laga yeeli doonin oo ay imaan doonto magaalo kasta iyo goob kastoo filimkan lagu xayeysiinayo. Taasna way aqbashay, saaxiibayaal. Ciwaanada ayay qeyb ka too aan soo qaadanin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka rugcadaaga canka ee Sunil Shetty ayaa sheegay gabadhiisa Athiya Shetty inay tahay qof ad adag ee karti badan, wuxuuna ka sheekeeyay dabcan xaaladii ee martay dhowaan markii hooyo noqonaysay. Akhyaarta qiimaha badan, gabadhan aan ka warqabna waxay u dhexda ciyaaryahan cricketka ciyaara KL Rahul, gabar ayaana dhowaan dhashay. Sunil Shetty wuxuu sheegay marka gabadhiisa Athiya Shetty in xaalad caafimaad halis badan ee gashay markii ay foolanaysay, kadib xitaa lagula talishay in qalliin ee gashay C section halkii caadi u dhaleysay dabiici ah. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu sheegay Athiya inay tahay qof very strong hooyo ah, ayna go-aan ku gaartay si natural delivery ama si dabiici inay u dhasho, taasoo wuxuu dhahay halis badan ay kala kulantay. Laakiin wuxuu dhahay waa qof hooyo, wuxuu dhahay karti badan sida uu shaaca ka qaaday. Marka inta badan waxaan ka warqabnaa dunida hadda waxaa ku badan qalimada C sectionka. Hooyada xoogaa marka ku dhibtooto ilmaha waxaa la sameeyaa weliba marka koowaad tahay ugubka qalimo ayaa lagu sameeya. Laakiin wuxuu leeyahay Sunil Shetty gabadheeda Athiya Shetty waa qof karti badan. Gabadhu awoowaha u yahana Ivara wuxuu sheegay hooyadeed inay tahay qof karti badan kadib markii ay si dabiici u dhashay, xanuun badanna ee dareentay, inkastoo lagula taliyay qaliinka ee C sectionka inay marto. Waxayna dhahday "She said no to C section" u dheh, waxaan rabaa si dabiici inuu dhalay Athiya Shetty, inkastoo dhibaato badan ay ka martay siduu shaaca uu ka qaaday. Rugcadaagana waxaa hadda u socda filimka Kesari Veer oo jimcadan usoo bixi doona 23-ka bishan May, asiga iyo actorka lagu magacaabana ee isla wada jirayaan yarka lagu magacaabo Suraj Pancholi iyo shakhsiyaad kalena ay kasoo muuqanayaan. Ciwaanada ayuu qeyb ka yahay oo aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya. Wixii kale soo kordha gelinka dhammaanta aan isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.